Kulan wacan oo wanaagsan daawadeer, halkan waa janalka Ifka Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada aan soo qaadan doono daawadayaal waxaa ka mid ah: madhaba in ganacsado ku xihan Farmaajo ay dhulka dugsiga Hoyga Xamar boobayaan? Warka ayaan kusoo qaadan doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah daawadayaal, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo cunaqabateyn kusoo rogay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. Wariye maanta kasoo muuqday maxkamadda ciidamada Puntland oo muddooyinkii u dambeeyey ku xirna deegaanadaasi. Golaha wasiirada Galmudug oo kulan deg deg ah yeeshay iyo go-aan lasoo saaray. Maxay tahay go-aanka? Warka ayaan kusoo qaadan doonaa. Faahfaahin kasoo baxaysa dil ka dhacay xaafad ka tirsan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Warka ayaan kusoo qaadan doonaa. Wararka dibadda waxaa ka mid ah Maraykanka oo cunaqabateyn kusoo rogay mas-uuliyiin ka tirsan boqortooyadii Sacuudi Carabiya. Qodobadaasi qodobo kale daawadayaal warkeenna aan kusoo qaadan doono. Haddii ay tahay markii kugu horreyso aada soo booqato, fadlan ha iloobi inaad tiraahdo janalka subscribe, asxaabtaada aad la wadaagto. Janalka waxaa ka reeban inaan ku baahino xogo iyo macluumaad aan dhammaystirnayn oo dhib iyo dibidhac uu keenaya dadka Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada daawadayaal warkii oo fidsan. Madhab ah in ganacsato ku xihan Farmaajo ay dhulka dugsiga Hoyga Xamar boobayaan? Cambaarin culus oo ay dowladda kala kulantay burburin ay ciidamada booliska Soomaaliya xilli habeen ah ay kula kaceen dhismaha dugsiga Hoyga Xamar oo ku yaala meel u dhow madaxtooyadii hore Cabdiqaasin ee degmada Hodan. Siyaasiyiinta ka falcelisay tallaabadaasi waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo hadda u sharaxan madaxweynaha Soomaaliya iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa. Ugu horeyn, Cabdiraxmaan Odowaa oo nasiib darro ku tilmaam wixii dhacay ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay in ragga dhulka boobaya dhulkaasi ay yihiin ganacsato gacan sare leh madaxweyne Farmaajo, kuwaas uu sheegay inay aada u taageerayaan dib u soo laabashada madaxweyne Farmaajo. Dhulka la burburiyey waxaa lahaa wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, waxayna ka soo saartay warqad ay ku soo horjeedo burburinta hantida wasaaradda. Dhulka waxaa loo burburiyey ganacsato ay madaxweynaha xilkiisu dhammaaday Farmaajo gacan saar la leeyihiin, kana qeyb ah dib u doorashadiisa. Waxaan ku baaqayaa in loo hoggaansamo codsiga wasaaradda lagana ilaaliyo dhulka dadka boobaya, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Odowaa. Dhinaca kale, Cabdikariin Xuseen Guuleed oo isna qoraal ka soo saaray arrintan ayaa cambaariyey kadib wixii dhacay, ku tilmaamay mid madaxda dowladda ee wakhtigeedu dhammaaday ay maanta dalka kusoo rogayaan burburin goobihii lagu dhisay mustaqbalka jiilka Soomaaliyeed. Burburinta iyo barakicinta goobo waxbarasho ma ahan tallaabo sahlan oo lagu degdegi karo, innagoo og baahida waxbarasho ee ka jirta dalkeena. Iskuuladuna waxay kabaan dowladnimada, xasiloonida iyo horumarka bulshada. Waa ayaan darro weyn in dowladdu muddo xileedkeedii kusoo afmeerto burburinta goobihii lagu dhisay mustaqbalka dalka, waxayna muujinaysaa fahamkooda gaaban ee ku aadan ahamiyadda ay waxbarashada u leedahay ummadda kasoo kabanaysa burburkii colaadda. Dowladda waxay haysataa fursad badan oo ay ku xallin karto iyadoo aan loo isticmaalin dhaqankan foosha xun, ayuu yidhi Cabdikariin Xuseen Guuleed. 16-kii bishii Febraayo, warqad ka soo baxday wasaaradda waxbarashada oo loo diray hay-adaha garsoorka dalka ayaa lagu amray joojinta boobka dhulkaas oo wasaaraddu ay caddeysay inay og tahay dugsigan. Dhulkan waxaa muddo dheer dadaal ugu jiray inay si hoose u iibsadaan ganacsato reer Muqdisho ah, kuwaasoo sida aan xogta ku helnay isku dayay inay ka faa'iidaystaan inta aan lagu wareejin gacanta dowladda. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa cunaqabateyn kusoo rogay saraakiil ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa cunaqabateyn cusub kusoo rogay hogaamiyaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya kadib codsi ka yimid dowladda federaalka iyo Mareykanka. Saraakiisha la cunaqabateeyey oo saddex ayaa kala ah Abuubakar Cali Aadan, Macalin Ayman iyo Mahad Karate, kuwaas oo xilal kala duwan ka haya Al-Shabaab. Sidoo kale hogaamiyaashan ayaa kaalin muuqda waxa ay ku leeyihiin Al-Shabaab dhexdooda, sidoo ku xusan xogta loo gudbiyey golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dhanka kale, Eric Breg oo ah mas-uul ka tirsan waaxda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan go-aanka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ee cunaqabateynta lagu saaray saddexda sarkaal ee ka tirsan Al-Shabaab. Si kastaba, Abuukar Cali Aadan ayaa ah ku-xigeenka hogaamiyaha Al-Shabaab, halka Macalin Eyman uu yahay aasaasaha Jeesh Eyman oo ah guuto ka dagaalanta Kenya. Sidoo kale Mahad Karate ayaa kaalin firfircoon ku dhexleh Al-Shabaab, wuxuuna mar soo noqday ku-xigeenka hogaamiyaha kooxda, inkastoo markii dambe laga wareejiyey. Wariye Kelwa Aadan ayaa maanta kasoo muuqday maxkamadda ciidamada ee maamulka Puntland.
Waxaa maanta maxkamadda ciidamada Puntland kasoo muuqday wariye Kilwe Aadan Faarax, kaasoo muddo 2 bilood ah ugu xiran magaalada Garowe laamaha ammaanka ee Puntland. Wariyaha ayaa maxkamadda ciidamada Puntland waxay ku eedeysay saddex qodob oo kale ah horkicid sharci shido, daabicidda ama faafin warar been abuur ah oo qalqalgelinaya degenaanshaha dadweynaha iyo sitaan la yeesay qaranka ama maamulka dowladda Puntland. Qodobada loo adeegsaday kiiska wariye Kilwe Aadan Faarax ayaa xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ee duugoobay 1964-tii, kaasoo hadda loo adeegsado in lagu maxkamadeeyo wariyaasha Soomaaliyeed. Abuukaataha u dooday wariyaha oo lagu magac Abuukaati Mustafa Maxamed Jaamac ayaa sheegay in maxkamadda ciidamada Puntland ay ka dalbadeen inay caddeemo u keento eedeymaha ay u soo jeediyeen wariye Kilwe Aadan Faarax. Maxkamadda ciidamada Puntland ayaa 11-kii bishii Janaayo ee sanadkan 2021-ka waxay ku eedeysay wariye Kilwe Aadan isku day dil, balse eedeymihii hore waa la bedelay. Wariye Kilwe Aadan Faarax ayaa la xiray kadib markii barta Facebook uu ku leeyahay uu kusoo tabiyey dibadbax ay dhigayeen dadka cabanayay sicir barar, kaasoo ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Madaxweynaha Puntland oo maanta ka hadlay shir uu ka furay magaalada Garowe waxa uu ku sheegay in wariye Kilwe Aadan uu yahay dambiile, islamarkaana maxkamad la horkeeni doono, wuxuuna sidoo kale uu muujiyey inuu xorriyadiisa heli doono. Puntland ayaa waxay ka mid tahay meelaha ugu badan ee lagu dhibaateeyo wariyaasha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ka howlgala deegaanada Puntland. Golaha wasiirada ee Galmudug ayaa maanta kulan degdeg ah yeeshay, waxayna soo saareen go'aamo. Golaha wasiirada Galmudug ayaa maanta kulan degdeg ah ku yeeshay xarunta madaxtooyada magaalada Dhuusamareeb, iyadoo kulanka uu shir guddoominayay kusimaha madaxweynaha Galmudug ahna guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulkaasi. Kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saarayay arrimo kala duwan, xaaladihii ugu dambeeyey cudurka safmarka ee COVID-19 iyo qodobo kale. Wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka Galmudug Axmed Mire Faafaale ayaa kulanka looga dhageystay warbixin ku saabsan xaaladaha cudurka COVID-19 iyo qorshaha wasaaradda u dejisay dadka uu soo ritay cudurkan. Sidoo kale wasiir dowlaha oo ka hadlayay go'aanada shirka ka soo baxay ayaa waxa uu sheegay in isla gartay in dib loo furo dhammaan xarumihii karantiilka ee degmooyinka Galmudug, isagoo aada ugu baaqay in laga feejignaado cudurka. Intuu kulanka socday sidoo kale waxaa laga hadlay xaaladda ammaan ee deegaanada maamulka Galmudug, islamarkaana ciidamada waxaa la faray inay sugaan amniga magaalooyinka Galmudug. Gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal ayaa ugu dambeyn ku dhawaaqay guddi ka kooban 9 xubnood isugu jira wasaarado ay hormuud u tahay wasaaradda caafimaadka, kuwaasoo diyaarin doona qorshaha la tacaalidda safmarka cudurka COVID-19. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa waxaa la sheegay in magaalada Dhuusamareeb laga diiwaangeliyey 13 kiis oo cudurka COVID-19 ah, waxaana dadka laga helay cudurka la geeyey xarunta lagu karantiilo ee ku taala deegaano ka tirsan maamulka Galmudug. Faahfaahin ayaa kasoo baxaysa dil ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaysa kooxo hubeysan oo xaafad ka tirsan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ku dilay askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo ka howlgalaya halkaas. Dad goobjoogayaal ah ayaa waxay sheegeen in rag bastoolado ku hubeysan ay dileen askariga xilli uu ku sugnaa xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Waxaa la sheegay in askariga uu goobta ku geeriyooday, islamarkaana raggii dilka ka dambeeyey ay goobta ka baxsadeen. Sida caadadeed, ciidamo ka tirsan dowladda ayaa gaaray halka uu dilka ka dhacay, waxayna sameeyeen howlgal ay ku baadigoobayaan raggii dilka ka dambeeyey, walow markii dambe ay ciidamada la sheegay in ay dad soo qabteen, islamarkaana hadda la geeyey xabsi ku yaala magaalada Beledweyne si baaritaan loogu sameeyo. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa xiliyada qaarkood ka dhaca dil qorsheysan oo ay geystaan rag dhalinyaraha oo ku hubeysan bastoolado, waxaana inta badan falalkaasi mas-uuliyaddiisa sheegtaa kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya. Markaana akhbaaraadka dibadda, daawadayaal, haddaan eegno, Mareykanka ayaa cunaqabateyn kusoo rogay mas-uuliyiin ka tirsan boqortooyada Sacuudiga. Dowladda Mareykanka ayaa shaaca ka qaaday in cunaqabateyn kusoo rogtay tiro ka mid ah mas-uuliyiinta boqortooyada Sacuudiga, markii sirdoonka Mareykanka uu helay warbixin sheegaysa in dhaxal suga Maxamed bin Salmaan uu ansixiyey dilkii waryihii u dhashay Sacuudiga Jamaal Khashoggi. Cunaqabateynta waxaa ka mid ah in lagu soo rogo xayiraad dhanka dalkugolka Mareykanka, islamarkaana la xanibayo hantida taalla halkaasi. Balse Mareykanka ma uusan shaacin Wax tallaabo oo ka dhan ah dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Jamaal Khashoggi ayaa sanadkii 2018-kii waxaa si arxan darro ah loogu dhex dilay qunsuliyadda Sacuudiga uu ku leeyahay magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga. Daawada, haddii ay tahay markii kugu horreyso aada soo booqato channelka, fadlan ha iloobi inaad tiraa subscribe, asxaabtaadan aad la wadaagto. Wixii tala ay tusaale waxaad inagu rabtaa qeybta hoose ee commentiga.